Kulan lagu taageerayey Muniiro Cabdulaahi Ismaaciil Maxamed oo dhowaan ku guuleystay isreebreebka doorashadii ka dhacday Columbus, Ohio, laguna mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay doorashadaasi oo uu soo abaabulay ururka Somali American Leadership Council oo uu guddoomiye ka yahay Cali Jaamac, ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio.
Halkan waxa fadhiya waa siduu Timajil Cadeer sheegay, waa dadkii micnaha cuquusha ahaa iyo dadka madaxda magaalada ahaa, in aan ayagana u sheegno oo la dardaarano, aan idhaahno howsha micnaha weli faanole fare kama qodna, wax badan baa noo haray.
Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro goobta ka hadlay ayaa Soomaalida Ohio ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada dhici doonta bisha soo socota ee November, waxayna sidoo kale uga mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay doorashadoodii, taa oo u suurtagelisay in ay kasoo gudbaan isreebreebkii doorashada ee ka dhacay gobolkan Ohio.
Doorasho labaad baa dhiman oo general electionka ah oo November dhici doonta. Dad badanna runtii kuma waantoona, war doorashadaas maxay tahay, maxaa loo ordayaa, orod labaad miya, mar labaad miya codaynaynaa? Dadku ma fahansana say u badan yihiin. Marka dalka Maraykanka saa ula socotiin, horta primaryga dhaca oo doorashada waxa weye xisbiga dhexdeeda laga tartamo. Dimuqraadiga tartamaya, Dimuqraadiga, Republicaanka way tartamayaan, kadib laba qof baa kasoo baxaya, kadib general election baa la galaa oo doorashadii ugu dambeysay November dhacda, November 8 ay dhici doontaa insha Allah. Runtii anaga kalsooni baan ku qabnaa, alxamdulilah, horta inaan ku guuleysanayno because deegaanka dimuqraadi u badan yahay, laakiin weli shaqo culus baa noo taalla oo dee ma seexan karno. Dhaqaalaa u baahannahay, ducaa u baahannahay, garab baa u baahannahay, volunteers waa u baahnaan doonaa. Marka insha Allah guriga garacna waa bilaabi doonaa mar labaad insha Allah.
Just like Ismail just talked about, shaqo badan oo soo haray. This is our first time oo guuleysanay dadka Somali Columbus, right? This is not going to be our last time, inshallah. Maanta ma noo dhammaynayso. This is not our last time. First time, but it's not our last time. Shaqo badan oo soo haray, really. Ha fariisanina, okay? We have a lot of work. Ismail uu sheegay he has an opponent, like anime has the opponent for the Democratic, for the elections, general elections, November 8 waaye. But weli inaa lacag keeno waaye. In America, political power equals lacag. About that, exactly. Dadka markay ku fiiriyaan, waxay ku fiiriyaan, how much money did you raise? Lacagta how much aa keentay? That's how they look at you. Even if you won, how much lacag aa keentay, right? Dadkeena, we make so much money. MashaAllah, dad Soomaali lacag ku fiican yihiin, right? So we have to show out. We have to show our power, our political power. Business yaal waa sameynay.
Sidoo kale dadkii goobta ka hadlay ayaa hambalyo, taageero iyo garab istaag u muujiyey Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro Cabdulaahi.
Qaybta aanu ka soo gudubnay ma fududayn, really hawl adag baynu soo marnay. Intii naas iyo inta naga maqan oo ka qayb qaadatayna caawa anigoo magacooda ku hadlaaya, magaciinana ku hadlaya, waa idin mahad celinaya. Ilaahay baa mahadda iskale, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ujeedka kulankan wuu kooban yahay, inaan walaalaheen u mahad celino, mar kale u hambalyeeno, aanan garab istaagno doorashadan soo socoto bisha November. Hadda bishii Agosto ayaa gebagaba ah, waxa ka haray waa 2 bilood. Labadaa bilood aan wixii hiil iyo hoo aan la garab istaagno, aynaan ku kala harin weeye ujeedkeen. Waxaan u malaynayaa in walaalaha Soomaaliyeed sidii horeyba taageerada hagar la-aanta ah ay u bixiyeen ay la garab istaagnaan doonaan.
Inaan caawa ka soo qayb galo labadaa dhallinyarada ee guulaystay ee magacaayna wato. Ma aha Ismaaciil iyo Muniire bes inay ay guul gaareene, annagoo dhan baa guulaysanay. Ilaahay waa too ogyahay kursiga Ismaaciil iyo Muniire helaan caawa inaan ku fadhiyo kaleenta ila mid tahay aniga.
Waxaan rabaa marka inaan dadkan aan la maxaa la yirahda wax u sheego. Rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas." U fiirsada xadiidkan, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay dad, Ismaaciil adigan kuu jeedaa iyo Muniira, Ilaahay wuxuu dad ugu jecel yahay dadka dadka anfaco. Idinkana saasaan idinaga rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala, ilaa sanadkana waa nii daba soconaynaa.
Markuu intii cod ka dhiibti ma mahadnaga siyaana, intii ka dadaali in maga Soomaaliyeed kor i qaadolo mahadnaqaana. Marka hoolmu dhowa la eray, markuun bilo November hay lama laaboy, bilo November siyeeje in guulun guulkuyin Ilaahayna deersiiya.
Walaalayaal, xafladdan waxaa loogu talagalay inaanu taageero, soo dhoweyno, niyadda u dhisno, garab istaagno guusha ay gaareen Muniira Yaasiin Cabdulaahi iyo Ismaaciil Maxamed oo tartan galay aada u adag, tartankaasna ku guuleystay.
Markii hore uu Ismaaciil sharaxay oo kii hore haddii laga soo gudbay guushii lama gaarin oo albaabkii unbaa la furay. Marka guushu waxay imaanaysaa ama guuldaraduba, inkastoo aynu guusha filayno, November 8. Taa waynanu xisaabta ku darsannaa.
Gabadhaa iyo wiilka ee Ismaaciil iyo Muniiro Haddii Ilaahay makaalinta koowaad soo maray, in midda labaad Ilaahay uu gudbiyo, ujeeddada umbaan inay yaa ugu muhiimsan intaan isugu imaano. Marka koowaad waan u ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahay baa wax walba yaa siduu isagu raalli ka noqday ay noqdaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay inuu wiilka iyo gabadha uu xilkaa ku guuleeyo oo arrintaa ujeeddadeenna uu sidaan ka rabno uu Ilaahay ka dhigo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, hambalyaan leh meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Ohio. Waxaan aaminsanahay guushan waa guul Soomaaliyeed. Waa meel kastoo aan joogno, guushan Soomaali baa iska leh. Labadaa dhallinyarada waxay u taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Waa nin Soomaali ah, waa ninka garanaya baahida maanta dalkayga ka jirto. Maxaa u malayn lahayd wadankan aan joogno maanta hadduu madax intuu ii noqdo, White Houseka uu ii tago, dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro iiga hadli lahaa? Maxay ahayd dhibka wadankayga joogo iiga hadli lahaa? As maxay ahaydee, hooyo, I have two kids, maasha Allah, I have two teenagers, Qadar iyo Leyla. Maxay ahaydee, maantayta wixii ay u baahan yihiin ayuu voice u noqonayaa, role model uu u noqonayaa.
Sanadkii 2021 ee lasoo dhaafay, 5023 qof baa waxay u dhimatay dawo ay cuneen oo ay abuse gareeyeen oo sidii la rabay maaha si kale ay u qaateen. Marka arrimahaas drugska aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka insha Allah inaa wax ka qabataan markii aad kuraasta la wareegtaan.
Kuwii wax bartay oo jaamacadda aaday oo college-ka aaday, diintii tashuush badan baa ka soo galay, oo waxa waye dee dadkii communitygana futurekana noqon lahaa waa dadka PhD-ga qaadanaya, waa dadka masterska qaadanaya. Waxbarashadii iyo bay-adday galeen tashuush badan bay furtay taas. Maasha Allah, Muniire waxay ku jirtaa MAS, waxa weeye urur Islamic ah oo masaajido badan ay ku xiran yihiin, in ay hormuud ka noqdaan labadoodaba dhallinyaradii waxbaratay inay miiska la soo fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan sida next generation ama dadkii waxbartay ay ku dadaali lahaayeen inay adkeeyaan ama diintooda ay si fiican u horumariyaan oo ku adkaadaan caqiidadooda.
Niyaddaas ha bedelina. Dad gaal baa la shaqeynaysiin, yaa lagaa waalin, yaa lagaa waalin. Diintaadana ha ka tegin. Diintaada haddaa gacanta ku haysid oona dhaqanka gacanta ku haysid, waa wax kasta hooshaada dhan hoos toos u socone.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.